Illa Allah. Oo gabadh wax waxaabay marsanayd bay leedahay.
Gabadhee?
Macnaha dee gabadha hadda kuu sheegayey ayaa waxaa dhacday, macnaha moogtahay ina saan laisku dhunka, saas saa ma isku dhunkanay, macnaha waa iska dee wax aan samayn jirnay weligeenbaba.
Wah.
Dhabankaa la iska dhunkadaa, saan aa la iska siiyaa baan kuleeyahay macnaha.
Yaa waay naagta saas ku dhunkata dee? Waa maxa waxaa?
De gabadha hadda kuu sheegayey macnaha waan kala raagnay, maadaama dadka markay wax isku yihiin markay kala raagaan soo dhabanka iskama dhunkadaan, dhinaca kale iskama dhunkadaan yaa.
Hadda kani waa kufsi dee, aniga kan ma aqaani ani shumis waa maxa waxaa?
May, macnaha
Saa dhaba luqunta xataa bay kaaga taalaaye.
Tan waa markii ugu horreysay aasaan habkii ugu horreysaan siinay markii guriga soo gashay ween habkii baa saan noqday. Kadibna imiga markii sii baxay xaggan waxaan inuu imarsan yahay u malaynayn babe. Waa caadi laakiin.
Naagtii ahayd Cabdisaaq, naagtii ahayd.
Naagta waa nin kugu sheegan kuri iyada iyo ninkeeda isla socday, iyada iyo ninkeeda isla socno, iyada iyo ninkeeda isla socdo. Waan kala raagnay. Sanad baan Afrika ku maqnaa. Intii aan Afrika ku maqnaayo dhan islamaan hadlin, islamaanan kulmin. Markaan imika imaaday ayaa isla kulannay.
Lacagta marka saan may ku shumine?
Imayna shumin, waa is dhunkanay, macnaha labada daana iska dhunkanay.
Ninkeeda la socdo, ninka ajnabiga ka ah oo saa u shuminaysa waa maxay?
Imayna shuminin, labada daan aasaas ka niri, macnaha Carabta ma arkin inay iska samayso.
Daan oo sameeya ani ma arki. Ani maxaa arkaa? Caadi nin iyo naag caadi intay habis waxa samayseenaaba ka badan be. Ani arki shumiskan waxaan
Horta hal mar ku yar.
Baa caadi ku talagal waa ku talagal.
May, horta Africa ma joogne, meeshan waa qurbiye, waa iska yara caadi macnaha.
Fiiri, okay, doonada iyada aad ord iyada iyo ninkeeda iyada iyo
Naagta waa naag la qabo. Maxay taleefon kala jaree?